Howlgalka ATMIS ayaa war ka soo saaray dadkii shacabka ahaa ee dhowaan lagu laayay gobolka Hiiraan iyo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in si deg deg ah ay uga jawaabi doonaan weerarkii Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, kaasi oo dad badan lagu laayay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS ayaa waxa ay sheegeen in ay la shaqeyn doonaan ciidamada ammaanka dalka ee wada howlgallada nabadda lagu raadinayo, inkastoo ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka. ATMIS ayaa sidoo kale cambaareysay weerarkii habeenkii Jimcaha ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kolonyo gaadiid ah, kaasi oo sababay dhimashada 20 qof iyo burburka 7 baabuur oo siday raashin iyo sahay ah. Sidoo kale gawaari kale oo gurmad ahaa oo iyagana qaraxyo lala beegsaday, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. ATMIS waxa ay u tacsiyeyneysaa qoysaskii dadkii laga laayay, welina waxa ay ka go'an in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ka dhalata Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed Midowga Afrika ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli saraakiisha ammaanka ee gobolka Hiiraan ay xaqiijiyeen in dhimashadu ay gaartay 20 qof, halka 7 baabuur oo sahay raashin ka soo qaaday magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaas ee dowlad goboleedka Hirshabeelle la gubay. Saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa sidoo kale sheegay in laba baabuur oo kuwa gurmudka degdega ah ay la beegsadeen walxaha qarxa Al-Shabaab xilli ay doonayeen inay soo qaadaan meedadka dadkii weerarkaasi lagu dilay. Gobolka Hiiraan ayaa dhowaanahanba waxaa ka socday howlgallo ay ciidamada dowladda ay ka sameynayeen, kuwaasi oo deegaano dhowr ah ay ku qabsadeen. Waxaa sidoo kale garab siinayay kooxda macawiisleyda ah oo deegaanadaasi iyagana ka dagaalanta. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.